Waa hooyo hadalku uu dhibaayo, diris fiican iyo jaar fiican bay leedahay. Ilmaha adeer iyo eedo iyo aayo iyo abti wax ku siiya ma jiryo. Dad badan oo diriska oo xaafadda ayaa nala hadlay oo ku farxsan caawinta hooyo Sucaad iyo caruurteeda la caawiyey. Deeqdan raashinka waxay ka timiday shirkadda Fly 24. Mas-uulka ugu sareeyo ayaa hooyadan iyo qoysas kale ugu deeqay deeq raashin ah ay ku noolaadaan. Xajka siduu u aaday wuxuu ku mashquulay tujaarta magaalada Muqdisho qaabilaadooda. Xafiiskiisu waa jaam, maalin walba nin taajir ah oo jeeb weyn baa taagan amba xildhibaan baa taagan. Masaakiintii albaabadu ka xirtay. Insha Allahu tacaala duqa Muqdisho waxaan ka rabnaa 14-ka qoys ay hertay inuu caawiyo. Aniga Sheekh Shantaay hooyooyinka agoonta haysta iyo kuwa dan yarta ah oo cidaha dharka u dhaqa, aroosyada ka adeega, sababka kariya, ciijiyuhu ay ka baxeen, dhogortu ay ka dhacday ayaan caawiyaa. Ilaahay baana waxaan ka rabaa dulmiga Muqdisho ka jira inuu Ilaahay igu garamariyo. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed uu dabka ka dansan yahay baa noo duceyso. Insha Allahu tacaala duqa hala gaarsiiyo. Duqa Ilaahay dartiid baan ku jeclahay, saaxiibkay waaye, waxaan ku jeclahay ummadda uu caawiyo, laakiin xajkiisa uu ugu yimiday albaabadu adkeeyey. Marka shirkadda Fly 24 mas-uuliyiintayda shaksigii aan la xiriirnay qoysaska danyartaa deeq raashina ugu deeqay ay ku noolaadaan taqriiban 40 maalmood ama 30 cisho ayaan u ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa bushi iyo baahi inuu Ilaahay garamariyo, acmaasha Ilaahay ka aqbalo, maalinka qiyaamaha jaxiimo uu ka durjiyo, jannaatu naciim uu geeyo, xaasaska iyo caruurta Ilaahay u barakeeyo, suuqana Allahu rabbulcaalamiin macaash faa'iide leh oo baraka leh in Ilaahay ka siiyo. Allahu rabbulcaalamiin dulmiga iyo masaa'ibta iyo aafaadka magaalada Muqdisho ka jira iyo guud ahaan dalkayna foodada iyo dulmiga iyo masaa'ibta ka jirtana Allah garamariyo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa intuu nool yahane bushi iyo baahi inuu Ilaahay garamariyo. Dad badan buu caawiyey, codsigayni wuu aqbalay, bal wuxuu ka wanaagsan yahay diyaarado iyo xafiisyo aan la xiriirnay oo na balamiyey. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan u dhaqaaqi rabnaa Argentiin, xaafad mooto bajaajta iyo gaari gacanku labaduba ay gelaynin. Hooyo Sucaad Axmed Maxamuud oo carruur agoona haysato, xoogaana ay wax ka qaldan yihiin, hadli karin, ayaan waxaan u wadnaa deeq raashin ah oo nooga imaaday Fly 24. Aad baa u mahadsantihiin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa Sheekh Shantaay, barnaamijkii agoonta iyo qoysaska danyarta lagu caawinayey. Waxaan soo booqanay Argentiin, gaar ahaan xaafadda Buule Xaashuuley. Waxaan soo booqanay hooyo Sucaad Axmed Maxamuud oo caruur agoona haysato, ku nool Argentiin. Waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah. Waxaa noo wakiilatay Fly 24. Shirkaddaas waa qoyskii labaad oo aan maanta deeq raashina gaarsiinay. Hooyo Sucaad waa hooyo hadalku uu dhibaayo, diris fiican iyo jaar fiican bay leedahay. Ilmaha adeer iyo eedo iyo aayo iyo abti wax ku siiya ma jiryo. Dad badan oo diriska oo xaafadda ayaa nala hadlay oo ku farxsan caawinta hooyo Sucaad iyo caruurteeda la caawiyey. Deeqdan raashinka waxay ka timiday shirkadda Fly 24. Mas-uulka ugu sareeyo ayaa hooyadan iyo qoysas kale ugu deeqay deeq raashin ah ay ku noolaadaan. Waxaan Allah u weydiinaynaa sida nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo ballan qaaday oo sheegay, ballanqaadkaasna wuxuu ka sugan yahay Allahu rabbulcaalamiin. Cidda nala wadaagtay oo warbixintaana siisay ay sida mutawaatirka looga wariyane waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidu lqudsi Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qaala Allahu caza wajalla, ya bna Aadam anfiq unfiq calayka. Bani Aadamow bixi, waa lagu siinayaahe. Waxaad baxsatana Allahu rabbulcaalamiin wuu kaa aqbali.
Intaad la hartana Ilaahay wuu kuu barakayni, suuqana Allahu rabbulcaalamiin macaash buu kaa siini. Marka shirkadda Fly 24 mas-uuliyiintayda, shaksigii aan la xiriirnay, qoysaska danyartaa deeq raashina ugu deeqay ay ku noolaadaan taqriiban 40 maalmood ama 30 cisho ayaan u ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa bushi iyo baahi inuu Ilaahay garamariyo, acmaasha Ilaahay ka aqbalo, maalinka qiyaamaha jaxiimo uu ka durjiyo, jannaatu naciim uu geeyo, xaasaska iyo caruurta Ilaahay u barakeeyo, suuqana Allahu rabbulcaalamiin macaash faa'iide leh oo baraka leh in Ilaahay ka siiyo. Allahu rabbulcaalamiin dulmiga iyo masaa'ibta iyo aafaadka magaalada Muqdisho ka jira iyo guud ahaan dalkayna foodada iyo dulmiga iyo masaa'ibta ka jirtana Allah garamariyo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa intuu nool yahane bushi iyo baahi inuu Ilaahay garamariyo. Dad badan buu caawiyey, codsigayni wuu aqbalay, bal wuxuu ka wanaagsan yahay diyaarado iyo xafiisyo aan la xiriirnay oo na balamiyey. Laakiin Fly 24 mas-uulka ugu sareeyo waxaan la hadalnay 7 daqiiqo, wuxuuna ugu soo jawaabay 2 daqiiqo gudahood. Marka Allah waxaan u weydiinaynaa ducada malaga subax kasta u duceeyo, albaabada ganacsiga loo furo oo wax laga bixiyo, malag baa u duceeyey. Wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa." Gurigii iyo jaybkii iyo albaabkii wax laga bixiyo, wuxuu leeyahay: "Ilaahow, wax ka khayr badan ugu bedel waxay bixiyeen." Ciddii wax baqiisho ay masaakiinta iyo agoonta iyo danyarta wax ku celi weyso oo xoolo haysatane, malag baa inkaaraya. Wuxuu leeyahay: "Ilaahow, asaga iyo ehelkiisa iyo xoolihiisa baabi'i." Allaahuma acdi mumsikan talafa. Talafan waxaa lagu fasiray reerka iyo maalka iyo naftiisa in Ilaahay tirtiro. Marka insha Allahu tacaala dadka wax haysta dantoodu waxay ku jirtaa inay baqiiltinimada iyo gacangeydka inay la dagaalamaan, waana cudur ruuxa muslimka uu la noolaado. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamaa sheegay. Insha Allahu tacaala duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale sidii uu xajka u aaday Allaha ka aqbalo, janno Allaha ku siiyo, jaxiimo Allaha ka durjiyo, bushiga iyo baahi Allaha garab mariyo, aafaadka lala damacsan yaha Allaha garab mariyo. Xajka siduu u aaday wuxuu ku mashquulay tujaarta magaalada Muqdisho qaabilaadooda. Xafiiskiisu waa jaam, maalin walba nin taajir ah oo jeeb weyn baa taagan amba xildhibaan baa taagan. Masaakiintii albaabadu ka xirtay. Insha Allahu tacaala duqa Muqdisho waxaan ka rabnaa 14-ka qoys ay hertay inuu caawiyo. Aniga Sheekh Shantaay, hooyooyinka agoonta haysta iyo kuwa dan yarta ah oo cidaha dharka u dhaqa, aroosyada ka adeega, sababka kariya, ciijiyuhu ay ka baxeen, dhogortu ay ka dhacday ayaan caawiyaa. Ilaahay baana waxaan ka rabaa dulmiga Muqdisho ka jira inuu Ilaahay igu garamariyo. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed uu dabka ka dansan yahay baa noo duceyso. Insha Allahu tacaala duqa hala gaarsiiyo. Duqa Ilaahay dartiid baan ku jeclahay, saaxiibkay waaye, waxaan ku jeclahay ummadda uu caawiyo, laakiin xajkiisa uu ugu yimiday albaabadu adkeeyey. Marka waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalow, albaabada dib u fur. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.